Naftaydii waan ilaaway, waxaana laygu khasbi jiray daryeelka naftayda. Tintayda oo aanan daryeelin, xaafaddu waxay qorshaysay in layga xiiro timaha sidii qof xanuunsanaya, mana dhaamin qof xanuunsanaya.
Anfacada la cunay iyo sow ceeshkii kama go'o, cabitaan ma daayo, cunahaba ma mariye.
Xalqadan waa xalqadda saddexaad ee Calaf iyo Jacayl, sheeko ay nala wadaagtay Ayaan. Sheekadan ayaa maraysa marxalado qurux badan iyo qaar duruufahooda wata. Haddii aad ka mid tahay dadka xiiseeya sheekooyinka jacaylka, ku soo bir Jamasho Podcast. Haddaan dib u milicsado sheekada jacayl ee aniga iyo Cabdikariin, waxay ahayd mid ka mid ah xasuusaha aan qalbigayga ka goyn ilaa haddana aan xasuusto. Wakhtigu waa 2013. Cabdikariin waxa uu ka mid yahay bahda sawirada ee bulshada u shaqeeya. Keliya aniga iyo isagu dusha ayaan iska naqaanaa, maadaama oo aan goobo kala duwan ku kulannay iskuna aragnay. Waxaan ka tegey magaaladii aan joogay, waxaanan tegey degmada Sheekh oo ah degmo qabow. Waxaan u soo baxay suuqa. Waxay wehelisay saaxiibaday oo lagu magacaabo Xamda si aan dhar uga soo tolanno dawaar suuqa ku yaallay. Halkaasi waxaan kula kulmay Cabdikariin oo hor fadhiya xarunta Habshiil, gacantuna u duuban tahay. Waan ku leexannay maadaama waan si guud isu arki jirnay, waxaanan ku idhi, Cabdikariin, maxaa ku helay walaalo? Wuxuuna iigu jawaabay, walaal, barariso ayaa gacanta iga soo baxday, sidaas ayay gacantu ii duuban tahay. Waxaanan ku idhi, Allah ha ku shaafiyo walaalo, aniga oo u damqaniya xanuunkiisa. Waxaanu yidhi, aamiin walaal, mahadsanid. Maalintaasi waxay ahayd hadalladii ugu horreeyey ee aan isweydaarsano labadayadu. Hadal kale nama uusan dhex marin maadaama aanu ku kulannay goob dadweyne. Muddo kadib waa uu isoo raadiyey Cabdikariin, wuxuuna isoo weydiiyey inaan uu sadag u ahaa oo inanuu abti u yahay qabay oo aanu jaar ahayn wakhtigaasi. Waxaanu ku yidhi, waxaan u baahnaa inanta magacaasi leh ee aad jaarka tihiin ee dabarka cas leh. Waxayna u sheegtay in marka hore ay la xidhiidho una sheegto inaad u baahan tahay si lambarkeeda aad u hesho. Inantii waa ila soo xidhiidhay wakhtigaasi anigoo Facebook ku jira, waxayna ii sheegtay in wiilka noocaasi rabo ayna siinayso nambarkeeda, waxaana ii raacisay marka uu kula soo xidhiidho la hadal wiilka. Waxaan ku idhi haye, anigoo su'aalo badan isweydiinaya, maxaa jira? Maxaa uu iga doonayaa? Balse laabta ayaan u sii daayay wakhtigaasi, isma aanan soo xidhiidhin labadayada dhinac, laakiin muddo kadib ayaa uu ila soo xidhiidhay, waanu isu kay sheegay. Waan wada sheekaysannay, balse sheeko sidaas ah nagama dhexayn oo xidhiidh ah, keliya isxidhiidhin walaaltinimo iyo wanaag badan oo dhexdayada runtii yaallay. Muddo kadib waa uu ila soo xidhiidhay, sheekadayada oo ahayd mid deggan ayaa uu i weydiiyey, ayaan xidhiidh ma leedahay? Waxaanan u sheegay inaanan wax xidhiidha hadda lahayn. Waxaanu i weydiiyey, sideed u aragtaa haddii xidhiidh dhexdeenna ahaado oon intii hore iskaga soo dhowaanno? Waxaan u sheegay inaysan dhibaato ku jirin maadaama aan u arkaya Cabdikariin qof deggan oo qalbi furan, xidhiidhkayagiina waa uu bilaabmay. Muddana waannu wada sheekaysannay, waxaanan dhex maray wakhtiyo fiican, waxaanan u jeclaaday si aan qof loo jeclaan. Waxaan u furay qalbigayga, isaguna waa uu ii furay. Balse jacaylka aan u qabay waxa uu ahaa mid aan run ahaantii aanan cabbiri karin, heer aanan joogi karin maalintii la'aantiisa anigoo aan xidhiidhin. Waxaa noo bilaabmay sannadkii 2014. Xidhiidhkayagu waa uu wanaagsanaa, laakiin marba waxaa soo baxayay hadallo aanan jeclaysan. Waxaa la ii sheegay in Cabdikariin marba gabadh uu la socdo, waanan isku qabsannay. Haddana waan heshiinaa maadaama aan ahay qof jecel, dhankiisana u nugul, waanu joojin jiray. Marar badan ayay dhacday, aniguna marmarka qaar ayaan cadhoon jiray, markaasaan wiilal kale sheeko wadaag noqon jirnay. Marka laygu ogaado waan joojin jiray, maadaama uu dhexdayda yaalay wanaag badan, midba midka kale tixgelin jiray. 15, 16.
17kii ayaa hadda la joogaa. Weli xidhiidhkaygu waa mid habboon, labadayaduna jacayl badan dhexdayada yaallo, weliba aniga dhankayga. Marar badan waannu isku dhacnay xaafadda iyadoo laygu yidhi jooji wiilka aad sheeko wadaagta tihiin. Marar badan ayaanan dhibaato u mutay jacaylkiisa. Waxaa la iga qaadi jiray telefoonka si aanan ula xidhiidhin, balse dhibaatooyinkaas oo dhan isaga ma dareensiin, aniga oo ka cabsi qaba inuu si uun uga xumaado dhibaatada laygu hayo, halkaasna uu dhaho dhibaato ayaad ku tahay oon jacaylkiisa waayo. Marmarka aan la kulmo waxaan cabsi badan ka qabay dhibaatada igu sugayso guriga, haddana inta aan la joogo waxay ii ahayd dareen gooniya oo aan jacayl badan u qabo agjooggiisa. Wakhtigaas waxaan ahay dugsiga sare fasalka labaad. Run ahaantii haddaan ka warramo xaaladda wakhtigaas, waxaan awoodi waayey inaan si fiican wax u barto si la mid ah ardayda kale. Maskaxdayda, fikirkayga waxa haystay Cabdikariin oo jacaylkiisu igu noqday mid aanan iska daafici karin. Isaga dartii waxaan noqday qof dansan, dhankiisana loo hayo. Iskuulka ayaan iman jiray, maskaxdaydu isaga ayay ku jeedaa, wax ma qoro. Heer waxaan gaadhay macallimiintu dacwo iga gudbiyaan, kadibna lay diro waalidkayga oo aan u yeedho. Marka la i weydiiyo maxaa dhacay oo jira, waxaan ku jawaabi jiray ma jiraan wax dhibaato ah, si fiicanna wax waan u baranayaa. Balse markii waalidkaygu gooni ii waraysto, waxaan u sheegi jiray in wiilkaasi aan rabo, ileen af jacayl ka hadashiinayo ma aamusiin kartid. Markaas ayay dilma ii bilaabmi jirtay. Sidii maalmaha qaar ma aanan tegi jirin dugsiga, waxaanan tegi jiray goobtiisa shaqada si aan agtiisa ugu soo dego, dareenka iyo fikirka badan ee aan qabana agtiisa ugu soo dhammaysto. Waxaan u sheegi jiray in dugsiga layga soo eriyey muddo maalmo ah, sidaasna aan adiga kuugu imaaday si aan agtaada aan ugu qaato wakhti. Marka laga soo baxo dugsiga ayaan ku beegi jiray guriga si aan la ii tabin. Marmarka qaar waxaan la kulmi jiray caqabado. Isagu waa nin, waxa uu marmarka qaar u baahan yahay space iyo wakhti gaar ah, maadaama uu yahay qof shaqaynaya, anna indho kale ma aanan lahayn la hadal, wakhti la qaado. Haddii uu iga aamuso, waxaan is odhan jiray malaha dumar kale ayaa uu wakhti siinayaa. Marar badan waan isku dhacnay heer aan gaadhay inaan goobtiisa shaqada ugu tago si aan maslaxadda dhexdayada uga soo shaqeeyo. Haddana mar kasta oo aan la kulmo waxa uu ii sheegi jiray inuu ila soo hadlayo. Aniga oo deggan, warwarkuna iga degay ayaan ka iman jiray. Muddo ayaa ka soo wareegtay, waa sannadka 2018. Waxaan joogaa Sheikh. Waa uu ila soo hadlay, waxaanu ii sheegay inuu Sheikh u soo socdo, anigana ii imanayo. Balse waxaanan ogeyn in ninkanba uu damacsan yahay guur. Haa, guur, balse aniga maaha, gabadh kale. 10kii habeennimo ayuu soo galay, waxaanan u sheegay inaanan la kulmi karin wakhtigan, subaxnimadana aan ka dhiganno kulankayaga. Subaxnimadii ayaa la joogaa. Waan israacnay, magaalada ayaanan dhinac uga baxnay. Goob jawi wanaagsan, welina xasuustii maalintaasi ma ilaawin iyo wakhtiga aan soo wada qaadanay Cabdikariin. Casarnimo ayaa uu ka baxay magaalada, si wanaagsan ayaanan isu sagootinay labadayada dhinac. Wakhti ku dhow saacad ayaa ka soo wareegtay. Waan wacay, waxaanan weydiiyey halka uu sii marayo. Waxaanu ii sheegay inuu dhexda ku sii jiro. Habeenkaas waxaan tegayay inanaan wax isku nahay arooskeeda oo dhacayay. Marka uu soo dhammaaday arooskii ee aan guriga soo gaadhay, een weli dharkii bixin, maykabkiina iska maydhin, waxaa daaqadda dibadda soo istaagtay inantii aanu saaxiibka ahayn ee Xamda, waxayna tidhi, "Ayaan, kaalay." Waxayna i tustay hambalyada Cabdikariin oo suuqa Facebooka iyo WhatsAppkaba aad u haysata, bulshaduna si weyn u soo dhigayso. Indhaha waxba waan ka arki waayey, waxaanan ku idhi waa Photoshop iyo wax la isu keenkeenay. Haddana waxay tustay hambalyo kale isaga iyo gabadhii oo sawir ku wada jira. Markaas waan ka cadhooday anigoo kalsooni badan ku qabay Cabdikariin, waan ka tegey. Maskaxdaydu ima haysin internetka gal oo baadh waxa laguu sheegayo. Waan garaacay telefoonkiisa, Igama uusan qaban, maskaxdayda waxaa ku jirta waa uu daalanaa, waana uu seexday maadaama ay xilli dambe tahay. Kadib khadka ayaan furtay, waxaanan WhatsAppka ugu tegay inaan ii habaryara oo fariimo badan WhatsAppka ii soo dhigtay. Waxayna tidhi, Cabdikariin waa uu guursaday, profilekana waxay ii saarnaa sawir aan ku wada jirno aniga iyo isagu. Waxayna igu tidhi, ka qaad sawirka profileka kuu saaran, hambalyada sawirkiisana waa ay ii soo dirtay. Dhulka ayaan ku dhacay anigoo aan garanayn waxay helay. Waa lay qaaday, waxaana lay geeyey firaashkayga. Suuxdintan suuxay, waxaan soo kacay subaxnimadii. Haddana waxaan xasuustay oon ogaaday inuu guursaday. Madax xanuunkan qaaday waxaa iigu xigay oohin, qalbi jab. Waxaan noqday qof aan waxba cunin, nafteeda daryeelin. Naftaydii waan ilaaway, waxaana laygu khasbi jiray daryeelka naftayda. Tintayda oo aanan daryeelin, xaafaddu waxay qorshaysay in layga xiiro timaha sidii qof xanuunsanaya, mana dhaamin qof xanuunsanaya. Waxaan nacay dadkii, diiqad joogto ah iyo inaan ka dhex baxo dadka. Sidaa waxaan ahaa muddo 2 bil ah, waxaanan u dhexeeyey waali iyo miirqab. Heer 2 bilood ka hor lay maydho jidhka, lay cadayo ilkaha, dawooyin hurdo la isiiyo wakhtigaasi. Ma helaynin su'aalaha uu weydiinayo wakhtigaasi qalbigaygu, maadaama aanan jawaabtooda heli karin. Muddo kadib waxaan sii watay noloshayda, waan degay, qalbigayguna waa uu soo kabtay. Waxaan dareemay xasillooni. Waxaan muddadaasi ka qoomamayn jiray isaga oo aan dareenkayga wada siiyey, u huray naftayda, bandhigay awooddayda, waxbarashadaydii isaga dartiisa aan u seegay, dhibaatooyin badanna aan u maray jacayl aan jeclahay isaga. Balse noloshaydii ayaan hore ka watay, xidhiidh ayaan samaystay. Anigoo xidhiidhkii leh ayaa uu ila soo xidhiidhay Cabdikariin. Waxaanu ii sheegay inuu i jecel yahay, doonayana inuu i guursado, balse kama ogolaan. Fariimahaasna ma aanan furin, kamana jawaabin. Waan guursaday, Ilaahayna waxa uu igu arsaaqay gabadh, balse ninkii waan kala tagnay. Muddo kadib waxa uu soo ogaaday inaan ninkii kala tagnay, waanu ila soo hadlay. Wuxuuna ii sheegay in arrintii wakhtigaasi dhacday uu ka xun yahay, wuxuuna qirtay khaladkiisa wakhtigaasi ka dhacay. Markan waan cafiyey, balse kalsooni badan ma siin, mana nicin oo dareenkiisa kuma celin, manaan weydiin wixii uu sidaasi u sameeyey. Waxaan ka soo qaaday calaf iyo qadar Ilaahay oo qornaa wakhtigiisa. Sannadku 2024. Waxaan ku idhi, waxaan ahay Ayaan oo ku jecleyd 2014, haddana jacaylkeedii jiro oo ay tahay 2024. Waxay weydiiyey su'aal ahayd, wixii khalad wakhtigaasi iga dhacay ma laga yaabaa inaad igu samayso? Waxaan u sheegay inaanan ku samayn doonin, qalbigayga oo nadiif ah ayaa haddana ku garab taagan. Marar badan oo wakhtigan ah waxaan la coloobay dad badan oo xidhiidhkayga ogaa wakhtigaasi, i weydiiyana su'aal ah, maxaad ugu laabatay qofkii shalay? Waan nacaa hadalkooda, maxaa yeelay dareen guuna baa jiroo jacayl jiradaystoon ilaabi karine, miyay dareen leeyihiin oo dareemayaan dareenka aan qabo? Hadda waan jecelahay, isna waa uu jecel yahay. Kalsoonida dhexdeedu waa ay sii siyaaday. Hadda waxaannu qorshaynaynaa bilaha soo socda inaan isguursanno. Alle waxaan ka rajaynayaa inuu noqdo mid aanan iswaayin duruufo adag, wakhti badan oo dhexdayda ahaaday kadib.